Qaaliga, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Sidaa aragtaan, caawa habeenada kale way ka duwan tahay.
Intee loo socdaa?
Yaa sheegaya?
Baabaya loo socdaa. Si Ifraax.
Hadal iyo hugun toona ma kari horta.
Walaa waa shidantaa caawo.
Wallaahi dheh.
Black dibisa igu garaacaysaa.
Soo maahan oo qoftaan way tagtay.
Ee tilaabsatay.
Qoftaanaa kugu dhahay inta ma joogto qofta. Way tagtay, wayna tilaabsatay, ma fahantay?
Sax.
Marka warkaas saahe.
Maasha Allah.
Yaa.
Anaka dheer maa lagu faanaya walaa qacaal.
Dad badan oo kala dheer ha joogo Malaysia oo qoftaan iyo
Ah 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 ah.
Ruuma iyo
Ala ala. Ilaah waa daaliska yeelo.
Ka dheer tahay.
Beentooda, wallahi anaa ka dheer, wallahi anaa ka dheer. Haddaa soo istaago, anaa ka dheer. Car ha soo istaago. Wallahi Ifraax anaa ka dheer. Ifraax, istaafulaa dheer. Wallahi Ifraax anaa ka dheer.
Kabaha la wada dhigaa.
Waa la dhigaa, waa rabaa, waa rabaa. Islaama kadib anaa ku tusaaya.
Horta waxaa leeyahay Foosiyo.
Marka ugu horeysa Ifraax YouTube-keeda aan kasoo muuqdo. Anaga YouTube Malaysia haddaan nahay waa isdaa daawanaa mugta, qof walba xaaladiisa halka lala socda, laakiin xafladaha la isku bartaa, maalin qof waa isbaranaya. So maasha Allah.
Haddana I think waxaa umaleynaya inaad diris naxnabo Bulabbiid ma degan tahay?
Ina inta baa isku reesaysi alaaba macana. Dadka caanka daacad waa qalbiyadooda. Dadka dhahaa dadka caanka way xun yihiin, saan ku ogaada.
Ogaada.
Mashquulkaana kala mashquul.
Haa.
Qoftaa maamo guri dhaqanaysa waa ani jaamac masa ugu daba ordaya.
Ayada xitaa waxaa waaye marwo.
Marwo jaamacad dhigato.
Oo loo joogin waaye, ma fahanteen?
Walow mid ay murugo xambaarsan tahay, haddana farxad un baan u bedelayaa. Mar waliba waxaa fiican farxadda. Xafladdan sida heer sarada loo soo qabanqaabiyey ee nalalka quruxda badan ay ku xardhan yihiin, cunno kala duwan la diyaariyey, 80% ama 90% dadka ugu caansan waddanka Maleeshiyana ay kasoo qayb galeen, ulajeedkiisu muxuu yahay? Ulajeedkiisu laba dhacdo ayuu xambaarsan yahay. Midda koowaad waxay tahay oo ugu horeyso oo hadda daqiiqado kadib aad si toosa u wada arki doontaan in gabar caana oo macallimad u ah badanaa wiilasha halkan fadhiya ee caanka ah ay caawa ku dhacday 900,000 oo subscribe. Taliyakaashi ayaa gacanta taagaya, wuxuu leeyahay maclimad ayay ii tahay intaan magaca sheegay. Sidoo kale waxay xambaarsan tahay sagootin ama bye bye aan u samaynayno, walow diiradda meesha ugu xooggan ay tahay 900,000 oo subscribe, haddana sagootin ayay ku lamaanan tahay oo dhowaan ayay naga tagaysaa.
Waa tumo qoftaas aan ka sheekeynayo ee ah qof caana ah, macalimad, arday xilligan wax ka baranaysa jaamacadda ugu weyn dhanka cunnada ee waddanka Turkigana ah? Waa walaasheen Nasro Abtidoon. Sacabkaan kusoo dhaweyno Nasro Abtidoon, sacabkaan kusoo dhaweyno. Welcome, Nasro Abtidoon. Sacabka, sacabka, sacabka. Iyadaa ciyaarta mayadaa mise waa qof kale? Oo maaha, waatan boqoradii way timid. Mar kale sacabaan ugu dhufana si ay u fadhiisato. Waayahay, noo fadhiistay, aadaad u mahadsan tahay. Xafladda qof walba niyadda ha ka yidhaahdo hambalyo. Waxay haatan ku dhacday 900,000 oo subscribe maanta laga bilaabo. Asad waa legend oo markaawi ah, si wanaagsan u yaqaan carabka. Waayahay, wuxuu ahaa Nasra Abtidoon. Bal caawa mid kale midin tusaa. Ay, serious ayaa leedahay. Caawa mid kale ma idin tusaa? Ma hubtaan? Waxaan la yaabtaa ku tusinaya, anigu kama ciyaaray kama. Caawa amaan yidhahdaa $1000 ba ya $1000. Surprise-kan waxa uu yahay mid qaas ah oo Nasre Abtidoon khuseeya. Shalay waxa uu khuseeyey Amiira Qurux, maanta Nasre Abtidoon ayaa lala wadaagayaa xafladeeda sagaal soo dhaweynteeda. Xafladda 900 xafladiisu waa ay dhiman tahay, meelo kala duwan ayaa laga dhigi doonaa malyanka, laakiin bye byda iyo isku jirka 900,000 oo subscribe, talow maxay noqon doontaa surprise-kaas? Maadaama maalin dhaweyta Nasre ay timid, hadda waxaad isleedihiin malaha qof ayaa imaanaya, soo ma? Amaan bedelaa mise waa sida dhabta? Waayahay, waxaan soo dhaweynayaa qofka ugu yimid surprise-ka si uu uga qayb galo xafladda 900,000 subscribe, isla markaana bye byda qaybta albaabka daya. Oh my God, Munira Khan, Munira Khan, styleka fiican wadnaha laygu dhuftay markuu gacanta intuu taagtay iyaduna ay qabsatay. Waxaan ku bilaabayaa ladies first, uu ii dambeynayaa saaxiibkay Atriisha. Soo dhawow.
Waan dhowahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Aad ugu faraxsanahay kulankeeda, inkastoo aan xafla tahay, waa kaa raadinaya insha Allah. Dhammaan marti sharaftan ayagana aad iyo aad waan salaamaya dhammaantooda. Hambaliya 900,000 subscribe oo malinkaa sugeena insha Allah. Waxaan rajeynaa diyaaradda inaan ku kulmo.
YouTube si fiican ugu nooshahay.
Salaama asxaabta meeshaan joogta dhammaan, youtuberska iyo dhammaan asxaabta kaleeta. Nasro, adaa ku imaanay oo ku faraxsan nahay inay xafladan bye-byeda ah 900,000 waxyaalo badan iskugu imaadeen meeshaan. Maanta adiga macnaha madaxaaga dhihi karaa ku dhacday. Waa ku mahadcelinaynaa maadaama meel dheera noogu imaatay Malaysia, reer Malaysia haddaan nahay. Teeda kaleeto waxaa kaloo rabnaa inaan ku dhahno hambalyo, hambalyo, aniga xaaskeyga. Teeda kaleete waxaa kaloo rabaa inaan fariin meesha ugu diro xaajigaaga, because of ilaa hadda ase qof hambalyoon oo qof wax dhow ma jirto. Waxaan leeyahay nin walba horumarkiisa naaga ka dambeyso, laakiin ani waxaa dhihi karaa Nasra horumarkeeda waxaa ka dambeeya xaajigeeda, because of mar walba asagoo garab taagan yahay. Aad iyo aad wax loo baahan yahay waayo seedi walaal. Marka hambali adi xitaa ana adi.
Arag sugaha indhaha iga nuurkaasi arsho sabriga iyo maanka qalbiga isiheeyo